Shilkii ugu xanuun badnaa waxaa sii biyaana maalin anoo shaqaynay oo keligii ah qof oo degdegsanaay, bajaaja hortay bilow ka qabatay, Cabdibila iga damaaday inuu iga jiro maa tiriska igu dhigtay. Waagaas waxa dhibka igu gaaray waa loo jeedaa, waxaas ay igu gaareen, dhaawacyadaasna igu gaareen.
Kan aan arkin oo ninka darawalkii macalinka saarnay oo dhintay oo goobjoog eh oo aan arkay oo caddeyn saxa u ah arkin oo isgoyska aan oo Tarbuun.
Mootofeekontu waa fursad shaqo abuur oo dhalinyarada halganka adag ugu jira nolosha qoysaskooda. Dhinaca kale, shilalka mootofeekonta ee magaalada ayaa noqotay kuwo xanuun badan oo ay dadka qaar ay ka boqaan isticmaalkeeda. Shilalka mootooyinkan ayaa sababay dhaawacyo iyo dhimasho badan, taasoo saameyn ku yeelatay dhalinyarada ku shaqaysata ee ka raadsata nolol maalmeedkooda. Inkastoo wadayaasha mootofeekonta aysan wada xumeen, haddana waxaa jiraan kuwa qaar oo gaadiidkan u kaxeeya si xawaare sare leh. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa inooga waramay shilalka ay iyaga laftigooda galeen iyo qaar ka mid ah saaxiibadooda.
Shilkii waxaan shilka waxaa taa igaaga darnaa mooto aan leeyahay oo askari aan ku qaaday oo askari ii degsan oo 750 ka soo baxshay oo agtaasa ka lacag dhisma ka arurna iyo baardhaqow anagoo ku shaqeeyahay wixii aan ku sabray. Shilkii ugu xanuun badnaa waxaa sii biyaana maalin anoo shaqaynay oo keligii ah qof oo degdegsanaay, bajaaja hortay bilow ka qabatay, Cabdibila iga damaaday inuu iga jiro maa tiriska igu dhigtay. Waagaas waxa dhibka igu gaaray waa loo jeedaa, waxaas ay igu gaareen, dhaawacyadaasna igu gaareen. Ilaa hadda askari bajaajka inuu ii istaagay mas Cabdibila ii istaagtay warse waxaa ku gaaray liimidii nin ajnabi hata saa looguma dhaqmo, waa laigu socday. Marka waxa badnaa ku sabrin hadda fay kumleenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa marna.
Shilka adi aa aragtayna oo saaxiibadaada ama asxaabtaada ku dhaca aa maqashay, baa ugu xanuun badnaa?
Bismil shil 24 saac aragnaba maalin boner jamaacadii lasoo dhaafay anigoo badda socona meeshaan Ceelgaab tagteeda laba mood isbursinayso midaa bofsi bajaajka waa soo Cabdi waa soo degeen, bajaaj kala toosiyey hore waxaa maa gaar unugu waa soo sinaay, waa iska aamusay, waa laga tegey. 24 saac shil aan la kulmayna, shil askari ku soo raacay socoo ku leeyahay hore aan askari maqaada dhaadigo liifa kugu dhufaa maalin tabeela laga soo xabadi dad faryaamaa sii weyniyo meel muusa bisaan dhahay socir way soo jigo lifka igu sii markaa soo baxayna baaloota igu soo riday haddii ku soo dhici lahayd kor saas oo kale.
Wallahi horta shilalka ma la tiri karan yow. Shilal haddii loo Soomaaliya adduunka shilalka ugu badanaa galnaa horta adduunka haddii loo Soomaaliya waa la xisaaba haddii loo maalin shil taraafikada hadday ugu badato 20 shil 30 shil way saxiixdaa. Marka shil lama sheegi karo Soomaaliya baabuurtaa ku badan yow, baabuurta aad cunug guri kasta waxaa laga yaabaa inuu saddex baabuur afar baabuur leeyahay.
Waaya shilka feekoonleeda ka waran ama aa aragta ama ada aa gashay?
Wallahi ana horta alxamdu ilaahay ma geliyo haddana ma galin, ilaahayna ma ii kasa inta muslina ilaahay ha ka qabto, laakiin 100% feekon shil inta aragna ka badan waay niyo. Waxa waaye wax xad dhaaf waay. Waxaa arkaya wax dad ku dhintay kii ugu yar wax mii gaarin ku dhaho korka dhanaa fiiqan. Isbitaalna waa ogtahay haddaad tagtid waxa waaye ninka wuxuu iska saxiixanaa daawo oo $6 joogto ku dhaha $25 $50, adigana waxaa raadinaysaa $1 iyo nus dollar iyo 25 aa raadinaysaa. Marka dhibaatooyinka badanna haystan isbitaalada kamid taha dhiilaya aniga niyo isbitaalada.
Shil aa aragta asxaabtaada ee galan ka
Wallahi buuc waaye, buuc waaye niyo waxa Wallahi ka igu xanuunka badan 100 igu xanuun badanaa arkaa, laakiin waxay way kala daran yihiin.
xanuunka badan noo sheeg. Mid ka mid ah noo sheeg.
Kan aan arkin oo ninka darawalkii macalinka saarnay oo dhintay oo goobjoog eh oo aan arkay oo caddeyn saxa u ah arkin oo isgoyska aan oo Tarbuun. Marka waa iska dhibaato badan yihiin niyo, laakiin
Sidee wax u dhacay marka loo sheekay marka?
Niyo baabuurta waaweyn alburuujka la hayo waxa waaye awooda ku socdaan, waxa waaye ma yaqaanaan ninkan maskiin waayo oo guriga raadinayaayo haddoo qaldoome qaladkaa ka daba qaadan waxa waa kugu soo sheelreynaa dusha kaa saara. Maanta doo dhib ku gaarsiina waxaa la lahaa bis ninaa ku imaanaya baabuur raaxa wato wuxuu ku dhaha soo bax haddaa isbitaalka ku geynaa haddoo dhintin diidiisa anaa dhiiba.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay culaysyo saaraan dhalinyarada ku shaqaysata mootofeekonta, waxayna dhowr mar horay ay ku soo rogeen sharciyo kala duwan, balse maalmahan dambe waxaa ku soo kordhay in la joojiyo mootofeekonta wixii ka dambeeya 8da habeennimo, iyadoo aan la ogeynin sababaha rasmiga ah ee ka dambeysa.
Wallahi horta laba sabab waay. Sabab waxaa dhibaato noo keenaya horta aniga feekooleysaana dad xuna noogu jiro. Qof kasta horta bini aadamka dhan ilaahay dad xun oo ku jiraa oo ilaahay abuurtay. Dowladda waxay is leedahay dhibaatooyinka dhinacaasay horta u fiirinay. Dadna waa jiraa daacad eh oo awlaadooda korsado oo ilaahay baryo oo waxooda iskaaga shaqaysto si nadiif gurigooda ugu hoydana waa jiraa. Marka dowladda waxaa dhihi lahaa inay kala fiiriso indho gaar u yeeshato.
Oo dib ay u raacdo qofkii xumaato ku socda naga reebto, ninkii wanaag ku socda inuu shaqaysto. Qofka bini aadamka horta xumaato horta anaga dhan xumaato ma soo wada bixin, laakiin dad badan xumaato soo bixin way jiraan. Laakiin waxaa dhihi lahaa inaa dadka xumaatada ku socdo oo dib loo raaco oo la fiiriyo kaamirooyinka iyo xogaha meesha xog dowladda xog aruurinay leedahay, miska socdaan ciidanay leedahay oo xogta u aruuray, xogaha u aruuriyaan inay dib u baartaa jeclaa lahay oo anagana na dhaafto aan ku shaqaysano.
Waxaan u baahanahay dowladdan aaga baahanahay doo alla yidhaaho mootoleyda ilaa yidhaaho waa iska shaqaysanaa, masaakiin baan anahay, xoogood u shaqaystaan nahay. Magaaladana habeenkii 1 saac ilaa iyo 3 saac magaalada ay furta ilaa 4 saac. Dowladda waxaan aaga baahannahay 2 saac in mootoley la xareeyo, feekon la xareeyo. Waxa sababay in noloshaa un baahana dilaara ilaa idinkiisa, insha Allahu tacaala.
Aniga niyo dhalinyaro Soomaaliyeed nahay oo ku shaqaysto mootadan Fecom. Magaaladan wax shaqaa waa ku weynay, inkastoo hadda oo shaqooyinkii kale ay iska dhibateen. Mootiyaan maalinka $7 aan ku wadnaa. Mootooyinkiina waa isku bateen, waa saa ujeediin. Habeenkii aniga tabeelaa degannahay, halka saac ilaa 3 saac aa suuqa dhaqaaqi leeyahay. 2 saac haddii la gaarana tabeelaa ma aadi kartid. Haddii aad waxa lagu leeyahay mooto baagin furaa lagaa qaadaa. Ay maxaa lagu haystaa haddii aad saacadda maxaa u socda lagu leeyahay. Owalna digniin oo dowladda ka soo baxanay oo Fecom wixii 2 saac ka dambi bandow haddii lagu arko ganaxa lacagada ku dhaca margeysid. Habeen mooto meeshay barinaya subaxdii 2 saac markii ama lagu leeyahay $10 tuur mooto saa weshid alan ganaxa kugu dhacay. Marka niyow aniga waa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku shaqaysta Fecomley, aniga laamiga 3 sana saarna mooto Fecom aan leeyahay lagaaga dhac oo M2F 3 bil lee socoto. Ma fahanteen? Dhibaato badan ina geystay mad badan oo ataa shil oo Cabdibilaa jikriisiisa waa iska horna waa aragnay, ilaa dartaas kaga samnaa. Niyow hadda dhalinyarana waxaa u baahannahay oo mooto Fecom aan ku shaqaysano in xaqeena nanu soo dhacayo muwaadinaanta in la labaatay ma rabno 24 saac. Hadda aad waa lagu aruna furaa laga qaada. Hadda maalin anoo siina u socdo istaalkan Jasiir xariyaa lagu qabtay, furaa laga qaaday. Waxaa la yidhi damiina keen. Maxaa dembiyo gala horta? Damiina keen ma cumar dembiga maxaa waaye? Xagga iska fadhiisaa la qof askari aqaana waxaa sidaa laygu soo deeyey.
Intii culeys la saari lahaa shaqo abuurka dhalinyaradan, soo kama wanaagsana in dowladda Soomaaliya ay sameyso sharciyo adag oo xagga taraafikka waddooyinka ah oo lagu xakameynayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Cismaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.